Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan barnaamij ku saabsan dadka danyarta ah ee xaafadda Gantaalaha, gaar ahaana iskuulka Hormood, ayaa waxa ay cabasho ba'an ay ka muujiyeen falal dhinaca amni darraa oo habeenkii la soo gudboonaada, iyo weliba sidoo kale dhulka danta guud ah ee deegaankaasi Xeedho oo ay sheegeen wakhtigan in cid gaar ah gacanta loo gelinayo. Waxaanay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko, iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Somaliland, oo ay ka codsadeen inuu xaafaddaasi Gantaalaha ee iskuulka Hormood loo sameeyo saldhig boolis, waa sida ay sheegeene. Waxaa kale oo ay codsadeen in wakhtigan aanay haysan arrimaha dhinaca aasaasiga ah ee sida waddooyinka baska loo raaco dhinaca xaafadaha iyo weliba dhinaca amniga oo habeenkii ay aad uga cawdeen. Haweenkaasi oo meel barxad ah oo weyn Bulsha TV kula hadlay ayaa waxaannu barnaamijkan idinka soo diyaarinay. Dhammaantiina daawasho wacan oo wanaagsan.
Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh baan la hadlaynaa horta waa marka koowaad. Marka labaad waxaan la hadlaynaa madaxda sharafta leh Muuse Biixi Cabdi ka mid yahay, ee maayarka iyaga sharafta leh ka mid yahay Cabdiraxmaan Caydiid Soolteeko. Waxaanu leenahay walaal, anagu dad danyara baanu nahay, kaynta Xeedhaan ku nool nahay, iskuulka Hormuud hareeraheegaan waxaasoo dumara nahay. Waxaanu u baahan nahay beertan danteedii guud. Markii hore waxaa loo qorsheeyaa la yidhi basaska iyo maxaan ku dhahay sariibad iyo maxaan ku dhahayay maxaan ku iyo saldhig boolis, saddexdaasaa loo qorsheeyaa la yidhi. Saddexdii loo qorsheeyey aanu doonaynaynu 4 sannadood iyo 5 sannadood iyo 12 sannadoodba ku sugaynay, qayb ka midihii ay ku sugayeen basasbaa imanaya halkaa ayaa dhagax lagu soo rogoo la yidhi maxaan ku dhahayay dantii guud waa la cunayaa. Markaa annaga Axmed Caydiid waanu la hadalnay, wuxuu yidhi anagu intii horen ku qorshaynay beerta uma raalli ka ahay. Waxaanu jecelnahay madaxdeeda sharafta leh inay wax noo qabato oo ay danta guud maxaan ku dhahay gaadiidka basaska noo keenta meesha, oo waddada naga hagaajiso, oo sariibad noo samayso, oo istaan noo samayso, oo saldhig booliis noo samayso ayaanu jecelnahay. Xaafadeeda khamrigaa lala yimaadaa. Marka waxaanu jecelnahay in saldhig booliis lanoo sameeyo, oo sariibad lanoo sameeyo, oo basaska lanoo keeno, waddada lanaga hagaajiyo. Maayarka iyaga sharafta leh iyo madaxweynaha iyaga sharafta leh ayaanu la hadlaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan waxaan ku yidhi aanu taaganahay iminka iyo ka madaxweyne iyo ka madaxweyne ku-xigeenka iyo ka maayirkaba, waxaanu ka codsananaa ina waxaan ku yidhi sidaa inantaa horeba sheegtay in saddexdaa ay soo martay iyaduba loo qorsheeyey halkan. Dabadeetana annaguna waanu diidnay ina dad kale oo cadowina soo dhex galo noo yimaado, waayo dadkayga danyarihii baaba waxaan ku doonayo da u jilicsana u taagan. Taayada waxaan ku yidhi umusha waxaan ku way sii dhiig baxdaa. Kaayaga waxaan ku yidhi bukaa isaga waxaan ku yidhi khaatiyaan waxaan ku yidhi aanu geynaa meel boolisa, gaadhiga tagsigaanu soo kiraysanaa. Waxaan ku yidhi waddada qudhadeedu way gogo'anta, dhexduu nagu daadiyaa markuu xirto. Waxaan u baahannahay dadka yaga iyo dadka yaguba inay wax nala qabtaan, wax noo soo saaraan. Intaa inka badanna waxaan ku yidhi waanu ku salaamaynaa madaxweynayaga dee haa xaafadda Xeedho ee ka kooban Hormood. Haa, annagu Hormood baan nahay. Dantii guudna saasaa laysku haystaa, dhagax baa laysku soo durago. Adagii danta guud bixiyena wuxuu yidhi waxaan anigu bixiye, waxaan ku xil wareejiyey toonna ma jirto.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa xukuumaddeeda sharafta leh ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadkan iyo maayarka. Dadkan meesha iskugu yimid waa dumarkii meeshan deganaa Hormood. Dumarku waxay ka cabanayaan basla'aan, waxay ka cabanayaan xanaano la'aan. Dumarku markay fooshaan dhexday ku sii umulaan, sida laydiin sheegayba, waanay ku sii dhiigbaxaan. Hadda saddex dumaraa ku dhintay sidii dhakhtarka loogu sii waday ay dhexda ku foosheen, midna tagsigii baaba lagaga dhex umuliyey. Markaa sidaa darteed dee shacbigiinna iyo dadkiinna inaad hoos u eegtaan waa si wanaagsan, inaad dadkiinna hoos u eegtaan. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa inaad meesha baskii dantii qaran ee baska la siiyey, qolooyin baa hunguraynaya degaanka, waxay doonayaan inay ka iibsadaan ooy meesha iibsadaan oo iyagu ka qaadaan basaska. Sidaasina si fiican maaha. Hooyooyinku waxay idinka codsanayaan in loo sameeyo meeshii rugtii caafimaadka iyo sariibadii, iyo waxaa kaloo idinka codsanayaan baskoo loo keeno meeshiisa oo laga niman dhulka booba aanay ka boobin ee dantii guud ee baska loogu talagalay ee la siiyey ee dhowr sannadoodba meesha ahayd.
Oo la hadlayna maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo madaxweynaha, waxaanu leenahay maadaama aanu nahay xaafadda Hormood ee ka tirsan Gantaalaha, bas ayaanu u baahannahay horta marka ugu horeysa.
Marka xigta xaafadda Xeedha ayaanu ka koobannahay. Marka xigta waxaanu u baahannahay bas. Basdaraana dishay ardaydayadii jaamacadda dhiganaysay ayaanu u baqanaa. Halkaasaa moobilada lagaga qaadaa, halkaasaanu habeen walba wadnaha farta ku haynaa. Carruuraha yaga yara abeedinka ahaabaa taga iskuullada fogfog ilays, daadkaanu uga baqanaa marka roobabku da'aan. Waxaanu leenahay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo maayirka, waxaanu leenahay basaska halka ugu horreysa hortaa naloo qabto, oo ay ku xigto saldhigga booliis, oo ay ku xigto sariibadii. Waxaanu leenahay si dhaqsa ah hanaloogu soo qabto, siiba basaska horta xoogga imika hanaloo saaro, iyo waddadii oo naloo samaynayo, waddada in naloo sameeyaan xoog ugu baahannahay.
Asalaamu calaykum baan idin leeyahay. Marka hore salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Soolteelko. Waxaanu doonaynaa annagu maanta halkan bacadkan dumarkan iskugu soo baxeen, iyagoo ka kooban xaafadda Xeedho la yidhaahdo, in dantii guud oo halkaa dhagax la dhigay laleeyahay dad gaaraba ay u ma garanaysaa ay meesha u taallaa. Marka waxaanu doonaynaa in si deg dega annaga ahmiyaddeeda iyo ninkii fadiilada marka hore ula baxay siduu ugu siiyey danta guud, uu yidhi saldhig, maxay tahay, xanaano, sariibad, basaska, in iminkana sidaasuna lagu fuliyo hawshayada. Waxa weeyaan annaga carruuraha iyagu iskuulla fogfog bay dhigtaan, Ilshaad bay dhigtaan, carruuraha dhexda laga qaatoo dhacdo xaafadda ka mid a. Waxaan ku idhi markay halkaa ka yimaadaan basasku ay gantaalaha dhigaan, intay soo lugaynayaan xataa qaar baa daadka looga baqaa. Islaanta maanta waxaan ku idhi suuqa yar tagtay adeegga laba jeer bay xaafadaha soo dhigtaa markay soo qaadi kari weydo. Habeenkii waxaan ku idhi inta buluqsanaysa itaalka daran limaba soo hoyato. Markaa si deg dega waxaanu doonaynaa in basaska horta ahmiyadda naloo saaro, waddadan googa-eedee waxaan ku idhi daadku qalayna in nalaga hagaajiyo. Wixii kale aanu u baahanayna in nala ogaado, hoos naloo eegaa baan u baahannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo salaamaya dowladda sharafta leh, Muuse Biixi Cabdi, maxaan ku dhahday, inan yaroon dhalay baa waxaan u diray iskuulka Irshaad. Isagoo dhexda kusii socota baa inanka yaraa la qaatay, gaadhi seerafa baa lagu qaatay. Haddii lagu qaatay 5tii galabnimo baa wax lagu tuuray Goljanno. 3 maalmood inankaa yar muu hadlin, weli al'aan inanka yaraa saxeex ma aha. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladdayada sharafta leh in baska muhiimadda lanoo saaro. Ma bixi karno, farmasi nooma dhowa. Ubadka yaga haddaanu caawa ilmuhu naga xanuunsado, waxa weeye taxi male, farmasi male, waxba male, kayn cidla baanu ku xidhannahay. Dee dowladdeeda sharafta leh eenu hoos joogna waxaanu ka codsanaynaa in lanoo keeno la marka u horreysa basaska. Basaska ayaa muhiima. Halkaa haddaanu u baxno, waxaan kugu maxaan kugu dhahday, waxaan jiriintaanu ka baqanaa, moobeelladana laga qaataa. Ilmuhu caawa ilaa waagu ka baryaya ma bixi karno. Haddaanu xitaa u lugayn lahayn meel masaafo ah, meeshii masaafaha ahayd aanu u lugayn lahayn, dhexdanaanu ka baqaynayo dee dibjiriin iyo dhibaata ay taallaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladdayada sharafta leh in ay hoos noo eegaan, maxaan ku dhahday, ay basaska noo keenaan marka u horeysa. Station saldhig ma lihin, wax allaaliya waxa maxaan ku dhahay dadka xunxun iyo waxyaabaha khamrida caba, waxaasoo dhan ayaa meesha kusoo gabada. Marka guryaha kama bixi karno hadduu gobol kuba dhaco. Marka waxaanu codsanaynaa in saldhig lanoo keeno marka hore, basaska lanoo keeno. Sariimad ma lihin, dadkii awood ay baabuur ma laha, waa dad danyara.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha yaga Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka yaga, maayirka yaga. Waxaanu leenahay maanta halkaa waxaanu isugu nimidnay dumarka, hooyooyinka, hablaha, carruurta. Waxaanu leenahay in wax naloo qabto, in dantayada guudeena la siiyey nalooga rido dadka naga cunaya. Carruurtayada aydaa naga cunta, meel fog bay goor walba tagaan, daadkaa naga qaadaya, wadda ma lihin. Hooyooyinka dhexdaa lagu baadhaa, moobiladana laga gurtaa. Dumar wada maxaysata aanu nahay, suuqaanu ka shaqaynaa, sariimadaanu ka shaqaynaa. Waxaanu u baahan nahay in sariimad naloo sameeyo, in naloo sameeyo xanaano, saldhig boolis. Waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay ka u roon yahay naftan dadkan bini'aadmigaa waa la isku wada dhiibay in arsaaqada la kala qaybsado. Waxay u baahan yihiin dadku in hoos loo wada eego, in la yidhaahdo hooyooyinka si wanaagsan loo eego oo la siiyo xaqooga. Waxaanu u baahannahay dadka xaqayaga naga qaadanaya in madaxweynuhu si sharaf leh uu nooga rido, uu nooga soo celiyo wax ayaga. Maanta dhagaxaan baa lagu soo rogtay, beryahanba waanu ka mudaharaadnaa, bishaa Rabadaanba waanu u taagannahay. Waxaanu u baahannahay in madaxweynayaasha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maayirku ay noo yimaadaan, in nalala arko wixii danta guud loo bixiyey ee dadka loo siiyey. Danta guudna waxaa loo bixiyey dadweynaha wax loogu qabto, mise waxaa loo bixiyey in laga qaato, lacag la siisto oo baabuur calaad la siisto oo gurya laga dhisto? Looma baahna in lagu tagrifalo. Waxaa loo baahan yahay in madaxweynuhu au ka hadlo dadka laga qaadanayo waxooga ee la leeyahay xoog baanu ku qaadanaynaa annaga Xoog iyo dad hayna. Baskana waxaanu leenahay, baska iyagu wuxuu doonayaa inuu yimaado waddada Hormood, laakiin wadda male, waddadaa naga xun. Maxaa daadkaa gooyey? Baabuur hadduu noo soo qaado ama neef xoolaa ama qof buka, dhexduu noogu tuura, gacmahaanu ku soo qaadanaa. Waxaanu u baahannahay qofka bini'aadmiga in loo naxo, dadka bini'aadmiga in loo naxo, oo dumarka loo naxo, oo hooyooyinka loo naxo, oo carruurta loo naxo, oo hoosna loo eego. Dadka marka la dooranayo ama wax laga doonayo ayaa dadka aad loo soo eega, marka aan waxba laga doonayn hoos looma eego. Markaa madaxweynaha waxaanu ka codsanaa Muuse Biixi Cabdi, sidii sharafta lahaydeenu kuu doorannay inaad wax noogu qabato, oodna tidhaahdo anaa idiin sameeyey, anaa idiin qabtay, anaa idiin qaaday wax walba. Cadaaladdii aadna tidhi anaa cadaaladda ka shaqaynaya, cadaaladdii baanu u baahannahay maanta. Maalinkan maanta waxaan u baahannahay hoos inaad noo eegto, cadaaladayadii waxayagii aad noo siiso, xaqayaga noo soo rido. 100 beerood baa meesha ah, dantii guud waa la wada qaatay, dayran ay tuugtu gashaa laga wada dhisay. Uma baahnin markaa dadka lacagta leh ee dayrarka dhiganaya in la siiyo, uma baahnin. Madaxweyne, si sharaf leh yaanu kaaga codsanaynaa maanta bishaa Rabadaan khayrkeega Ilaahay hayna siiyo. Waxaanu leenahay xaafaddu waa xaafad aad u dan yara, waxa weeyaan dad kira kacarara, waa dad aan gaariyaal haysan, waa dad aan baabuur badan haysan, waa dad iska dan yara. Markaa waxaanu leenahay madaxweyne, waa inaad dadka hoos u eegtaanu doonayna.
Waxaan doonayaa in dhulka lanoo sameeyo, in wadooyinka lanoo sameeyo, in basaska lanoo soo furo, in basaska lanoo soo furo. Waxaan doonayaa madaxweynaha markii hore doorani ballanqaadyo badan buu noo qaaday, maanu arag, dib maanu arag. Saa dumarkii igu horreeyay sheegeen, basaskii baanu u baahannahay, sariibad baanu u baahannahay, saldhig baanu u baahannahay. Carruurteeda waa la baadhaa, annaga waa lana baadhaa, suuqa ma tegi karno. 9-ka hadday gaadho ma soo dhaafno suuqa qasan u hoyanto inaan dad helno mooyaane. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenkaba hoos noo soo eego, noo yimaado, na arko. Waxaanu doonay, waxaanu ka cabanay, nala arka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halka waxaan isugu nimidnay subaxan saaka ah ilaa 9-kii subaxnimo ilaa 12-kii waxaan u taaganahay waa hooyooyin carruur ka yimiday. Waxaanu leenahay dowladdeeda sharafta leh, waxaanu leenahay in basaskaa dumarkaa ay sheegeenba ayaanu iminkana anaan ku hadlayaa ina baska naloo keenan doonayaa ayaanu doonaynaa. Saldhig ma lihin, saldhig ma lihin, xanaano ma lihin, waddo ma lihin. Waxa weeyaan carruurteeda waxaan ku leeyahay qaar baa wax bilaa barsho u fadhiyaalka oon waxu baran oon gaadhiba karaynin. Markaa waxaan leenahay in baska naloo keeno ayaanu leenahay. Madaxweyne, maalintii aan codkaan kugu ridanay waxaadna tidhi waxbaan idiin qabanaynaa. Weli xaafadeeda maad iman oo maad arago, maad arag maxayday xaafaddana maxay qabtaa? Xaafadda Hormood baanu nahay. Halkan waa naloo fadhiistaa, dibjirtaa noo fadhiistaa, inamada yaryar baa noo fadhiistaa, hooyooyinka waa lagu baadhaa, waxa laga xistaa waa laga qaadaa. Hablaha yaryar waxaan ku leeyahay barafadada tegayaanba magaalada waxu doonanaya waa lala moobilada laga qaadaa. Kolkaa waxaanu leenahay madaxweyne, maayir, kuwa hadhowna codka kugu ridaa waa iyagaad ka sugaysaa, waa iyaga, cid kale ma aha. Markaa waxaanu leenahay xaafadda kaalay, indhahaaga ku arag, baska hana loo keeno. Baskuna waa ka muhiimadda u horraysa. Bal xanaanada iyo horta saldhigu horta haddaba socdaan, mar lama wada qaban karayo, laakiin way isdaba soconaysaa. Laakiin horta baska hana loo keeno.
Baskaa u muhiimsan.
Baska u muhiimsan, basku waa ka u horreeya. Dowladda sharafta leh waxaanu leenahay madaxweyne, bal horta u kaalaya, horta arag.
Itaalkayga waa arkaysaan, xaafadda Xeedhaan deganahay. Gaadhigu wuu imaraayo, gaadhigu wuu ijiirayaa, wadda malihi. Hooyo, carruurtu khatar bay ku jirtaa. 7 bilood, 7 sannadoodna waan aalay. Dee dowladda waxaan doonayaa, ka codsanayaa in sharafta leh inay hooyo waddadana iga hagaajiyaan, bas kalena naloo soo durkiyo.
Waxaan doonaynaa maanta in lanoo sameeyo saldhig iyo xanaano iyo baska lanoo keeno, baska u horeeyo, waddadana lanoo hagaajiyo.
Basku u horeeyo, waddadana loo hagaajiyo.
Markaa dadku waa kuwii ku doortay, waa kuwii codka idinku riday.
Dadkan waa kuwii aad doorateen.
Markaa waxaan leenahay alla cadowgiina ha jabiyo, alla cadowgeena ha jabiyo.
Madaxweynahayaga waan salaamanaa, madaxweynekana waan salaamanaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsananaa muddo imika halkan waxaan u taaganahay bas baanu baahanahay. Xanaanadu ha dambayso, saldhigga la sheegaya ha dambeeyo, laakiin waxaan u baahanahay bas baan u baahanahay, bas baan u baahanahay.
Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Ilaahow cadowgeenna jebi, ilaahow cadowgeenna jebi, ilaahow cadowgeenna jebi, ilaahow cadowgeenna jebi. Ilaahow waxaan kuuhi bisha Rabadaan annagu nina calool xumo uma hayno, nina waxaan kuuhi kuma duulano, inta nagu soo duulaysa Allaha jabiyo. Ilaahow waxaan kuuhi ciidankeenna ka dhig cuudan, waxaan kuuhi cudud leh. Ilaahow ciidan cududla ka dhig, ilaahow ciidan cududla ka dhig. Ilaahow ciidankeenna waxaan ku yidhi mar walba kuwa waxaan ku yidhi guulaysta ee waxaan ku yidhi gacantiisu sarraysa Allaha ka dhigo. Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo. Wixii carab la calool hays la calab talabala Allaha inaga qabto. Ilaah wixii carab la calool hays la calab talabala Allaha ka dhigto. Madaxweynaheenna inta ku soo cararaysa Ilaahay waxaan ku yidhi ha seejiyo. Casiiska iyo waxaan ku yidhi tawxiidka iyo waxaan ku yidhi toobadda Allahayna waafajiyo, Allahayna waafajiyo. Alla calankeenna ha adkeeyo, calankeenna Allaha adkeeyo, calankeenna Allaha adkeeyo. Ciideenna waxaan ku yidhi Allah waxaan ku yidhi ha joojiyo. Ilaahow rabbi rabbigow saasaan ku weydiisanaynaa. Meel walba waxaan ku yidhi ciidankeenna waxaan ku yidhi bilaysku ay joogaan waxaan ku yidhi ku shishiya ku sokaba Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo. Annagu waanu u ducaynaynaa madaxweynaha iyaga, waanu barbar taagannahay, waxaan ku yidhi waanu jecelnahay. Guul iyo guul iyo guul iyo garab iyo gaashaan intaba waanu la garab taagannahay. Waxaan ku yidhi intii aan ka karigla waxaan ku yidhi annagu kuwa waxaan ku yidhi Puntland soo hanjabayo dumarkooga u hanjabi mayno, ragga soo hanjabayana u hanjabi mayno. Inta iska hor timaada waa dad walaala ah. Ilaahay ha kala qaboojiya baanu leenahay, Allah ha kala qaboojiya baanu leenahay, Allah ha kala qaboojiya baanu leenahay. Waxaanu annagu u ducaynaynaa inaan walaalaheenna wax kuri dagaalku ku socdo Ilaahay inuu kala qaboojiyo. Dal walaala aynu nahay waxaan ku yidhi intaasan Ilaahay ina xurmeeyo oo intaasan Ilaahay inagu hagaajiyo ayaanu leenahay. Iminkana waxaan leenahay madaxweynaha yaga iyo madaxweyne ku-xigeenka yagaba waanu u soo ducaynaynaa, hambalya baanu leenahay. Salaanka bacdi Muusaan in yaroo waxaan ku yidhi ducaa u odhanayaa. Muuse waan kuu duceeye yeeloo ku daa, ducaan duugo hobin baan daa kuugu xidhay, ducaan duugo hobin baan miska kuu duldhigay, ducaan duugo hobin baan daayin kuu baryaa, ducaan duugo hobin baan daa kuugu xidhay. Allaha ku dihiya xilka lagu wada dalmaday, annana allow noodane, allow nagu ducee. Allow cadowgaaga ceelkii Wardheer ka tuur, allow cadowgaaga cadowguusu sii jabaa, allow cadowgaaga biirtiisa lagu nastaa, allow calankaaga calankiisa lagu hodmaa. Halyahaygii noho dhashow hooyadaa ma ka noqotay. Soltaalkay hambalyahan wadaa haybadiyo salaan, agoomahadahadahe admigana daryeel, amniga ku shaqehe aqoontada sare u qaad, ooyaynay ku fahanin kii hore u fadhiyey. Aamiin ducada, aamiin, aamiin ducada, aamiin, aamiin ducada, aamiin, aamiin ducada, aamiin. Muusow hambalyahan wadaha haybad iyo salaan, agoomahadahadahe admigana daryeel, amniga ku shaqee aqoontada sare u qaad, ooyaynay ku fahanin raggii horemiska uga dhalkacay. Aamiin ducada, aamiin, aamiin ducada, aamiin, aamiin ducada, aamiin.
Waxa weeyaan dadkani waxa weeyaan waa shicibkii weeyaan, dee waxa weeyaan shicib iyo dawlad weeyaan, shicib iyo dawlad baynu kala nahay. Marka waxa weeye dawladdu waxay ka mas'uul tahay shicibka ayay ka mas'uul tahay. Shicibkiina inkasta oy u dadaasho, way u dadaashaa Soomaali hadalmiyo dawladdu way u dadaashaa shicibkeeda, ku daadqaaday, ku kaloo buka, kuwa maanta way wada ogtahay, odhan mayno ma oga ma odhanayno, laakiin haddana wuxuunba dee kolley iyo kolley dhammaansho lama helo. Halkan waxa weeyaan Gantaalaha, xaafaddan Gantaalaha laga soo bilaabo ilaa iyo istaankii hore ee ka soo baxeen, ma garanaysaa, basasku wax alli yaalo wax matalanba haddii la meesha ugu yaalan biyo ma jiraan. Haddii la islaamuhu meelahaasoo gaadhigu waxay markay fool dhammaysata ayaanu soo qaadnaa, markaasaanu barbarinaa, halow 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 bay nagaga siiya. Marka waxa weeye dawladdu in halkan ay eegto oo ay aragto oo istaan ay u samayso. Iminka waxaanu ag joognaa halkii waxa weeyaan Hormuud agteedii weeyaan, waddanka guud baa meesha la joogaa. Dadki waa kaa soo wada baxay, dadku wuu wada baahan yahay.
Dadku dad hadaaladay aad u wada baahan weeyaan. In laga warhayo ayaa wanaagsan. Odayaashii deegaankaanu nahay. Waayadama gabaygima tirin loo golay jiray, waa tan ka gaabsaday. Tan iyo dhowr goo hore garalaa waxaa weeye gooha maansadu. Kigansiiya waa tan baryahan gaax la diikaynaa. Gawraca talama dhownyadiyo geedkii kululaa. Ninkan boor xangeeye u cunaa waabanu garanayn. Wuxumaala aar yar dadqaad lama soo galo. Warrinka Somaliland isku soo dayayo waad ku wareeri. Wuxumaala aar iyo dadqaad looma soo galo, gardarriyo xumaan laguma dayo. Gobol cabsoonayne hoy hoy ha guulaysato.
Daawadayaal, barnaamijkaasi gaarka ah ee ku saabsan dadka xaafadda Gantaalaha ee iskuulka Hormood oo iyagu fariin u diray madaxweynaha Somaliland iyo weliba sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ay kula socodsiinayaan arrimaha dhinaca bulshada oo ay xaafaddaasi wakhtigan ka aranayd. Dhinaca kamaradu Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac, editinka iyo habaynta Siraaj Cabdi Xasan Cumar Aw Cali oo idinla socodsiinayay iyo Bulsha TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan.